Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii saddexaad ee buuggii 50-ka qaanuun ee jacaylka ee Adham Sharqaawi uu qoray, Digriid Aadan Sahna uu soo tarjumay, lejanka Ilaahay daaye. Qaybtan saddexaad waxay ka bilaabaysaa qaanuunka 36aad ilaa iyo qaanuunka 50aad. Waxaynuna kusoo gunaanadeynaa 50-ka qaanuun ee jacaylka intii inooga dhinayd oo labadii xalqadood hore aynu hore usoo marnay. Qaanuunka 36aad waxaa ciwaanu ah oofintu waa qaali. Oofintu waa qaali, in ballamaha la oofiyo ama axdiyada la oofiyaa, oo Ilahi subxana watacaala waa kii ku ammaanayey Nebi Ibraahim oo Ibraahim aladii wafa, Ibraahim aladii wafa walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu. Oofintu waa arrin aan dhaya lahayn weeyaan islaamka agtiisa. Badanka marka ay lamaana jacayl wadaagaan, axdi iyo wacd ayaa dhex yaalla. Axdi iyo wacd baa dhex yaalla markaynu jacayl wadaagno. Marka intaan ku imaado kale nabta ku jacayl adna igu tadaana, sidoo kale aynu nolol wada samaysano, caynkan wax wada qorshayno, intaan wax wada qorshayno, axdi iyo ballan bayna dhex yaalla. Xataa haddii aan afka layska odhan oo aanan ku odhan axdi iyo ballan ma dhiganaynu saa samayno, haddaanan ku odhan xataa isla axdi iyo ballan bayna dhex yaallo. Dee waa ku jecelay, macnaheedu waxa weeyaan adnaa markaa tahay ahlan wasahlan, nabta ku doonaya ku jecel, adnaa tahay ahlan wasahlan, dee waa aynu isguursano, nolol dhisano, qorshayno, waa kanu xilligii ay wax isugu kay toosi lahaayeen iyo waxyaaba noocaas ah. Maxaan dhuya casiyiin dee hurdalaanta waxaasiya. Ma garanaysaa dhadhanka ay leedahay inuu qof si buuxda kalsoonidiisa ku wada siiyo, si buuxda qof kalsoonidiisa ku wada siiyo, oo haddii aad baskoolad dhafoorka kaga hayso uu 100% ku kalsoon yahay inaadan xabad ku ridaynin ee uu ku dhoola cadaynayaba isagoon dhankaaga dhib ka filanayn? In la isjeclaadaaba miyaan ahayn in kalsooni noocaasa la isu qaado, in kalsooni noocaasa la isa siiyo, qofkanina uu intiis iyo intiisa xunba kula wadaago, kuula yimaado oo kula macaamilo, oo sidaas ku qaadataan? Axdiyo ballan baa idin dhex yaalla. Qofkaad jeceshahay miyaanu qalbigaagu u furmin oo xogo aadan cid kale diyaar u hayn haba yaraatee inaad la wadaagto, ama aadan maalina ku fakerin inaad xogtaa sheegto, miyaadan mararka qaar la wadaagin oo aadan arag iyagoo xogaa noocaas ay ku dhaafayaan? Haddii aadan oofin lahayn, sideebaad qof insaana oo damiirle ku noqonaysa? Qof insaan oo damiirlaho bini'aadmiga lagu tiriyo sideebaad ku noqonaysa haddii aadan oofin lahayn oo wax lagugu hadlaynayn oo ballan oofin aadan lahayn? Sideebaad ku noqonaysaa muslim barax tiran adiga oo ballamaha ka baxaya oo ballamaha jebinaya, axdiyada burinaya, wacdiyada jebinaya, iyadoo oofintu ay tahay astaamaha ugu sheegayna qofka muuminkahi uu leeyahay? Markaad dhalinyaro jacayl doonaysaan inaad wadaagtaan ee waan isjecelahay, waan isjecelahay aad sula timaadaan, axdiyaa meesha guntamaya, ballamiyo cahdiyaa guntamaya meesha. Arrimaha noocaasa ka fiirsada, arrimaha noocaasa ka fiirsada. Ifan xataa islaamnimadiina dhaawacaysaa, dabciya munaafiqnimaa bay idiin samaynaysaa inaad adigoo qof ahdiya ballan la galay oo jacayl iyo arrimaha kala hadlay haddana halkan 14 kale ka wadad ka shaafarataysanayso. Waa nooc ahdi jebina, waa nooc qofkan qalbigiisa aad ku ciyaarayso. Qalbiyaduna waa meelaha ugu xunxunaa qofka biniaadmiga dhibaatada looga geysto. Nabar kasta oo kale qofka waa ka bogsada, laakiin nabarrada qalbigu ciyaaraha kuma bogsadaan. Marka intaadan qofka qalbigiisa cidhiidhsan, baro sida ballamaha loo oofiyo, baro qofkani qof ballamaha ka soo baxaya ma yahay, baro adiga laftarkaagu sida ballamaha loo oofiyo. Qodobkaas waa qodob marka jacayladii waxaa laga fikirayo antoo tali lagama fikirinba, bal waaba laysku ammaanaba. Inantu kunna way la sheekaystaa, kuna waa kala aqal gashaa. Okay, kama soo qaad kunkan soo koobo 10 ka dhigba. Halkan ay kala aqal gashay mooyaane, sagaalka nin ee kale ee ay la sheekaysatay axdi iyo ballan baa dhex yaallay, waxbay meel la dhigtay. Siday intuu doonaba axdigaas ha la ekaado, ha yaraado, ha weynaado. Macnaheedu waxa weeyaan waa munaafaqada inantani. Inantan kunka la sheekaystay kawda kala baxday waa munaafaqad. 999 qalbi bay jebisay, iyadana keedu iskuma oolayo. Ninkani beritona waa xumaynaya, waayo dulmiyey soo gashay, waa laga jaraya. Ninkuna waa la mid, toddobada dumarkaa iyo 10-ka dumarkaa isugu sheekeynaya, hadhow midda qura raacaya odhanaya tunuman guursanaya, waa la mid isaguna. Labadoodaba qalbi jab baa u dambaynaya. Marka sheekadan ammaanta laga dhigtay ah inan kunna waa lala sheekaystaa, kuna waa lala aqalgelaya, weliba dumarku ay isku ammaanaan, kunkan cuqubadoodu hari mayso. Qalbiyadoodii baa la dhaawacay, waa la dareen geliyey, waa la hamuungeliyey, waxaa loo muujiyey sidii in iyagu reerkii iyo noloshii iyo xoolahaba leeyihiin. Waa laysu dhimriyo, dhulkaa laysu dhigay, lacagtoodii baa maqan, hantidoodii baa maqan, waqtigoodii baa maqan, dadaalkoodii baa maqan. Cuqubadaasi miyay hadhaysa? Waa cuqubo qalbi la xidhiidha, waa cuqubo qalbi la xidhiidha. Maaha qof inta tuug adigoo ah meel ku qabateed xoog xoolihiisa kaga qaadad halkaa martay. Taas waa mid la fahmi karayo, lacag baa laga qaaday baa lagu leeyahy, laakiin qofka qalbigiisa dhaawac umaad geysan. Laakiin inanta lagu leeyahay kun bay la sheekaystaa, kuna way kala baxdaa, cuqubay urursatay, 999 cuqubay urursatay. Hadhowna cuqubadii kan alaalahan bay kasoo daahiraysaa. Hadhowba meelaha inta lagu soo istaaga la goranaya guurka Soomaalida sanadkan guur maaha. Oo maxaa guura? Soodigan adiguba 999 nin baad aaminsiisay inaan guurka Soomaalidu guur ahayn. Adiga aaminsiiyey. Imise nin baad soo aaminsiisay adigu intaad ballan iyo axdi la gashay, amaad u muujisay dumarnimo, amaad u muujisay inay agtaada maqbuul ka yihiin, inaad ogoshahay, kadibna habeen qura ku waayo meherkaaga ku war helay.
Adigu miyaadan 10 nin iyo 20 nin iyo 30 nin ama 10 nin hablood iyo 20 hablood iyo 30 hablood soo barin in sanadkan qof dhalinyaro laisku haleeyo aanu jirno, aadan adigu macalin casharkaa ugu ahayn? Aniga igu calaacalin de. Dhammaan dadkan gabraha bulshada ka calacalaya meelahan jooge, sanadkan cid la aaminaa ma jirto. Qof kasta qof buu qalbigiisa jacaylka iyo wanaagga guurka kasoo tirtan oo uu soo dhigay cashar ah: adeer, cidna ha aaminina, iska noolow, waxaad cuni kartan, waxaad fuuli kartan ful, waxaad eryin kartan eriyo, waxaad lacag ka cuni kartan ka cun. Hamsu halkan kusoo fariisan, sanadkan cid la aaminaa ma jirto. Qof kasta isagaa isaga kaa dhigaya inuu yahay weliyullaahi fi ardi. Markaa dhalinyaro, war markaad jacaylo iyo wax wadaagaysaane aad jacayl ka wada hadlaysaan, waxaad tihiin dad u diyaariya inay iskursadaan iyo ubad wada dhalaan oo axdi dhex yaalo. Joojiya dhaqan xumooyinkan. Xataa fanka Soomaalidu heestan mid weligaa saa uga fekertay marka lagu leeyahay inantu kunna way la sheekaysataa, kowna way kala baxdaa. Kunkan iska soo kabo, 10 ka dhigo, sagaalkan nin ee kale lala sheekaysanayo ee dumarnimada loo muujinayo, ee loo muujinayo sidii in la ogol yahay, maqbuul loo yahay, reerka ay inay dhaqdaan diyaar loola yahay, ee habeenka qura meherkeeda ku warhelaya, ma ka aamin baxayaan guurka? Hayo, way ka aamin baxayaan. Ma ka niyad jabayaan inay jacayl dumar la wadaagaan? Hayo, way ka niyad jabayaan. Ma waayayaan kalsoonidii dumarka ay ku qabi lahaayeen? Hayo, way ku qabayaan, way waayayaan kalsoonida. Intaa kadib dumarka ma u arkayaan keliya inay ku danaystaan? Hayo, way u arkayaan. Kadibna inantaasi waxay abuuraysaa sagaal nin, sagaal nin oo dumarka ula sheekaysta keliya inay ku danaystaan, ama ha fuulaan ama wax kaloo qarriban ha geystaan ama waqtigaas ku dhaafiyaan, amaba ha ka jiraan iyaga intii laga soo jaro, intay jacayl ku beeraan kadibna ha kaga baxaan oo ha ka oohiyaan. Sagaal bahal bay kusii, sagaal mas bay kusii daynaysaa dumarkii Soomaaliyeed kale ilmaadireeda ahayd, doona walaasheedii naadirseed ka dhex bilaabaya. Sagaalkaas dumarkaana raggaas nimankaas dhibaatadii u geystaan 90 nin oo kale ay kasii jarayaan. Cagsiguna waa sidan oo kale oo ninka inan xumeeyo intuu qalbigeeda jacayl ku beero meel gaadhsiiyo, marka dambe habeen qura uga fadhiista yidhahdo adeeri day day, isna wuxuu halkaa ugu abuurayaa bulshada gabadh guurkana ka aamin baxday, jacaylkana ka aamin baxday, nimankana ka aamin baxday, wax kastay qabatana lix iyo laba isugu celinaysa. Dabeetna waxaynu ku jirnaa cycle istababaris ah, cycle baynu ku jirnaa istababaris ah oo qof kasta isna qalbigiisa waa lagu soo tuntay, isna intaasoo qof buu qalbiga kaga sii tumanayaa, kuwaasna mid kasta qof buu qalbiga kaga sii tumanaya, isna qalbigaa lagaga sii tumanaya. Cyclekaasaynu ku jirnaa. Baraha bulshadana qof kasta waa weliyullaahi fi ardi, halkan baa la fadhiyaa. Jacaylku wax wanaagsan weeyaan, dadkan iyagaan fahmayn. Halkan baa actor Hindiya lagu matelaya, waa wada dembiilayaal dadkan aad arkaysaa. Brother, waa maxkamad jacaylku hadduu leeyahay, dadkan ma xabsigii ka buuxi lahaayeen iminka? Mayla socotaa? Markaa ilmaadareyaalow, war ballamuhu ma fududa. War qof binaadmiga qalbigiisa intaad dareen geliso inaad kaga baxdaa ma fududa. War qof binaadmiga inaad qalbigiisa dhaawac iyo hagardaamiyo dhibaato u geysataa wallaahi ma fududa, ma fududa. Qalbigu waa raasamaalka ugu weyn oo qofka binaadmiga uu leeyahay. Ilmaadareyaal, dadka qalbiyadaha loo ilaaliyo. Ka kaale kaana qaanuunka 37aad wuxuu ku leeyahay iska jir dhambaalsidaha. Dhambaalsidaha wuxuu uga jeedaa iska jir dadka xogtiina haya ama idin dhexeeya ama arrimihiina sida rasmigaa ula socda, adig iyo qofka lamaankaaga intaad hasaaweysaan iyo intaad guurka leedihiinba, iyadoo si guudba aanay wanaagsanayn xidhiidhka lamaanaha ka dhexeeya hasaawe iyo isqabba inuu ay cidi ogaato uu qarsoonida ku wacan yahay. Oo mar kasta oo dad badan ay xidhiidhkaa ogaadaan, waxa soo dhowaanaya qurbixiisii ama ugu yaraan wuu fool xumaanayaa. Waayo mararka qaar ma jira inaad qorshe leedahay, qorshahaas uu yahay masalan inaad waxaya waxaa samayso, kadibna 10 qof baad u sheegaysaayoo kale oo kuu muhiim ahaaba. 10kii qof baa maalin kasta qofka ku arka wuxuu ku leeyahay, war hebel ahaa qorshe caynkaa caynkaa ka waran. Kadibna waa inaad u sheegtaa qorshe halku maray. Haddaad tahay nin wanaar waa sida arrinka ku ogeyd, dee maxaa isbedelay iyadoo caynkaas ahayd baa igu kaadamaysay buu ku leeyahy. Waa inaad u sheegtaa tadawuraadkii u dambeeyey iyo dhacdooyinkii u dambeeyey iyo waxyaabaha isbedelay iyo wixii aad ka filaysay meesha ka baxay iyo dhegdhego xogtoo dhan aad siisaa. Berri mid kale ku qabanayo, wala sidoo kale xogta u siisaa. Marka dambe waxaad gaaraysaa heer aad nacdaba mashruuc ee tahay maxay igu watay dadka inaan u sheego, maan iska aamusaan, liidka iska raaco. Mana socotaa tabtaa tab lamida xidhiidhkaaga lamaane. Weliba tan waa mashruuc haddii la doonaan lagugu damcin ama waxaad wadidii qofkan lamaanahaaga waa lagula damcayaaba. Gabadhan aadan qabin ama ninkan idinaan isqabin aad banaanka kala joogtaan, laga yaaba inuu damac meesha yimaadaba. Marka markastoo dadka idin xogtiina helaya, idin baranaya ay bataan, waa markastoo cimriga xidhiidhkiinu soo gaabnaado. Badanaa dhaqankan ragga Soomaalidu ma laha ee dumarkaa lehe, haddiiba lamaankaaga ama hasaawa ama isqaba oo lagula xamanayo oo qof kale uu kaala sheekaysanayo, damiirkaaga daweyn u baahan. Waa mid kamid a dhaqamada dumarka Soomaalidu ay leeyihiin ragga aadka ugu yar. Way adagtay maanta nin saaxiibkii intaan u tago gabadhu la sheekaysta inaan kala hadlo. Iska daa inaan la falanqeeyo iyo inaan wax la ego, iska daa inaan kala hadlo, inaan war heblaaye ka waran ayaan xataa aanan awoodaynin. Mid qabana daaba. Oo nimanka caadiga dhaqankoodu waa caynka, nimanyaalka ninyaalka caadiga. Halka dumarka walow iminka laga ilbaxay oo hablo badan ay qodobkan fahansan yihiin, haddana ay agtooda in badan oo dumarka ka mid a caado ka tahay in iska daa kihaasaawayana ninka qaba intay gabadh kale u timaado ay caadi ula falanqayn karto. Hebel halkan baan maraya baan arkayo aad moodid inuu waalan yahay, wax saa wegeegaye, Walle wallahi halku marayay, halkan buu marayayo, waa kan dumar buu saa u sheegayo, waa kan halkan buu maray. Maxaa kaa galay adiga? Ka kaale. Marka waxa khaldan marka aad isku dhacdaan xataa, iska daa nolosha caadiga, markaad isku dhacdaan xataa idinkoo isqaba ama haasaawaya, in laydin heshiisiiyo oo xogihiinu ay dibadda u baxaan oo waalidiinta intuu arrinkiinu gaadho ay waalidiintu idin wada fadhiisiyaan oo idin heshiisiyaan baan xataa anugu khalad u arka. Idinku wixiina soo dhamaysanaa, dadka caqliga le baa tihiin. In badan oo reeraha Soomaalida ah waxa dumiya ama dhibka ugu weyn ee kala haysta dhex dhigaa waa dad dibadda ka ah oo weliba dumar u badan. Xaqiiqadu waa caynka. In badan reeraha Soomaalida waxa dumiya ama dhibaatada ka dhex dhaliya waa dad dibadda ka ah oo dumar u badan, oo dumarka ugu dhoweeya yihiin sodohaha iyo dumaashiyada. Sodohaha iyo dumaashiyada aad dumarka ugu dhoweeya dhibaatooyinka badanka guryaha ka dhex sameeya. Mayla socotaa? Laga yaabaa lamaankani wax iyagu ay raalli iskaga yihiin oo iyagu ay isku aqbalsan yihiin oo mid kasta kakale dabeecado xunuu leeyahay uu ku aqbalsan yahay, intay gabadhi u timaado inay angal kale gabadhii ka tusto. Masalan dabeecad xun oo kale aan leeyahay, gabadheedu way igu aqbalsantay, ayn abti dabeecadda xun isiga keydaa baan leeyahay, miyay dhibaatooyin kugu haysaa? Ma isiga keydaa. Walaasheed ama gabadh kale ama saaxiibadeed ama gabadh deriskaabaa u imanaysa, angal kale ay ka tusaysa. Angal kale maray ka tusa, wataa gabadheedii isbuufinaysa aan weymi. Iska daa xataa waxaan waa wax jira. War waxaan jirin baa la isugu sheekeynaya. Way dumarku su'aan bay isu garanayaane sida la isugu faanay faanankaani waxba ka jira. Ninkaygu biilka $3,000 buu isiiyaayo, sanadka soo socda buu dahab ii gadayaa, sheekooyinka noocaasi way ogtahay inay beeru sheegayso, laakiin haddana gabadhan ficil bay gelinaysa moji ficilkan baas meeshu ka imanaye. Ay ninkeeda hadhow leedahay ragga kale islaamidba dumarkooda 3,000 oo doolar bay biilu siiyaan. Mayla socotaa? Marka mawduucaas dumarka Soomaalidu mawduuc ay aad ugu liitaan weeyaan oo ay aad ugu ay u baahan yihiin in iska bedelaan mawduuca dhaqanka noocaas. Walow dumarka adduunka badigoodu ay sidaa yihiin oo dee aanay keligood Soomaali ahayn, haddana mawduucaas in laga ilbaxaa buu u baahan yahay in noloshiina jacayl ama isqaba ama heesaawo laydin soo dhex galaa. Ninkana dabcigiisa ku abuuran ayaa asal ahaanba ah inuu ka dhinto in isagii gabadhiisa la dhex galo. Waa dabci nagu abuuran in anigii gabadheeda inta la yimaado naloo garnaqo, la yidhahdo hebelow maxaad ku leedahay. Oo way jiraan niman badan oo dumarkooda intay gacan u qaadaan kadibna garnaqa la soo fadhiisto la googoostaa. Niman badan oo noocaas way jiraan, laakiin sida caadiga ah, caqliga caadiga ah raggii Soomaaliyeed saxda marka lagu fikirayo ma wanaagsana ama ninku wuu dhibsadaa in isagii gabadhiisa loo garnaqo la dhex galo, xataa hooyadiina Allaha ka yeelay. Isagana suure ma aha in walaalkii iyo saaxiibkii toona ay kula soo dhacaan inay kala hadlaan wax gabadhiisa la xidhiidha. Qaanuunka 38aad, gacaluhu dhibtiisa wuu macaansadaa. Dhalinyaro, isjeclaantu inta ay tahay wax la kala helayo ka badan waa wax la isu tarayo oo la isu hurayo. Inta ay tahay wax la qaadanayo ka badan waa wax la bixinayo. Inta ay tahay dheef la kala helayo ka badanna waa dhib la isugu dul qaadanayo ama la isla marayo. Qof kasta culaysyadiisa iyo caqabadihiisu ka kale ula imanaya, intiisa uu dadka ka qarsaduu la dul joogaya, dabciyadiisa xun ee aanu bedeli karin buu la wadaagayaa. Kaa kalena hadduu si dhaba u jecel yahay wuu ugu dul qaadanaya. Geed walba in gubtaa way hoos taallaa, qof kastana sidiisa ayay noloshiisu karkar u tahay ee jidka ayaa laysu fududaynayaa. Nuxurka isjeclaantuna gebigeeduba waa intaas. Adna karkar gaaraad la nooshahay, adna karkar gaaraan la noolahay. Geed walbana in gubtaa way hoos taallaa. Labada karkar intaynu isku darsanno jidka ma isku dhaafna ilaa iyo intaynu aakhire gaadhayna aynu dhimanayno. Bayska nolosha waa intaa. Dhalinyarada u maleeya in marka la isguursada janno iyo jannatulahi fi ardi cagaa lala gelayo, fikrad khaldan weeyaan. Qaanuunka 39aad, qof naxariis leh miyaanu idinku jirin ayaa ciwaan u ah. Halkan wuxuu kaga sheekaynayaa Adham Sharqaawi qiso aan weligay maqal oo markii ugu horreysay ay tahay isagoo qur'aan ka maqlay, oo uu tilmaamaya qisadaas inay nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay, oo nebiga qolo duulaana buu diray oo saxaabadiiya. Kadibna qoladiibaa duulaankii markay tageen ay qoladii ay u socdeen gaadheen ayay qoladii la dagaalameen. Qoladii bay ka adkaadeen. Qoladii markay ka adkaadeen ayaa maxaabiistii la qabqabtay. Waxaa ku jiray nin qabiil kale isagu u dhashay oo gabadhu jeclaa daraaddeed oo reerahan ahayd u yimi meesha. Kadibna markii dagaalku dhacay dee nimankuu islaam mustaqbalku aad lixdii doontaa dagaalka la galay. Kadibna ninkii baa yidhi inamaad reer qodhin iyo xeradin aan heblaayo mar qura sii arkay idaayo oo adigu caynkun adigu akhri. Ninkii way dileen. Gabadhiina intay seefis gelisay bay isku tuurtay, isku dul tuurtay, iyaduna waa ku dul dhimatay. Deetna nabiga markii loo yimi calayhi salaam qisadii loo sheegay buu wuxuu ku yidhi qof naxariis leh miyaanu idinku jirin? Intii waxaasi dhacayena dadkaas jecel waxaasi ku dhacayay, qof naxariis leh miyaanu idinku jirin? Naxariistu markaa waa rukunada asaasiga ee islaamka, waana ujeedka aynu u shaqaysanayno si aakhiro laynoogu abaalmariyo. Waa tii nabigu calai salatu salaam inagu yidhi dhulka isaga naxariista, samadaa laydinka naxariisanayaa. Waxaanaan filaya inuu xadiis aman laa yarxam laa yurxam, qofkaa naxariisto looma naxariisto. Dabciga Soomaaliga ee reer baadiyenimadii ay weli kusii jirto ayaa naxariista jilicsanaan iyo iin u yaqaana.
Laakiin waa sifooyinka ugu maamusan ee muslimku uu ku sheegan yahay, muslimku uu leeyahay. Oo waxaad moodaa ereyga naxariis marka lasoo hadal qaado in dabciga Soomaaligu uu si u jirdiidayo oo nooc jiljaleec uu ku yari jiro, laakiin waa dareenada ugu qaalisan ama dabciyada ugu qaalisan islaamku uu ku sifaysan yahay. Inaad naxariis yeelataa maaha jileec, maaha ceeb, maaha cay, maaha wax lagugu dacayadeeyo, ee waa insaannimo iyo islaamnimo. Ma jiro qof inaga mida oo naxariista ka maarmaa. Ha lagu sii kala bato ee isu naxariista, ha laydin naxariistee. Oo weliba qoladiina nimanka ee qolada dumarka naxariista aad ula ogaada, idinkood necabtiin badanka in naxariis laydin muujiye. Dumarka laftirkooduna ninku wuxuu inuu neceb yahay in naxariis loo muujiyo, inuu neceb yahay in miskiin loo arkaa waa kala laba. Miskiin yaroo iska nolosha ku adagtahay warkin, laakiin naxariista waa laysaga baahan yahay rag iyo dumarba. Qaanuunka 40aad, hadalka dibadda naga wada keenine: qofka aanu jacaylku kuu hayn awoodi kuuma hayn karto ama awood kuma hayn kartid, maadaama xidhiidhka lamaanaha dabarkiisa ugu adag uu yahay dareenkaas caadifadeed ee qalbiga lagu sido ee isjeclaanta ah. Waa xadhigga qura ee lamaankaas isu hayn karaa. Waxaa sidaa markaa meesha kaga baxaya inan isle jirkaaga qurxoon baa ninkaaga ku haynaya iyo nin isleh jeebkaaga kuusan baa gabadha ku haynaya ama inanta ku haynaya. Waxyaabaha maadiga ahi jacaylka ma dhalaan, ma dhisaan, ma hayaan ee way kaabaan. Jacaylka mana dhalaan, mana dhisaan, mana hayaan, mana sii wadaane, way kaabaan uun, way baritaaraan uun. Oo marka qofkii aad jeclayd ee aad doonaysa inaad mustaqbal la dhisataa uu hantidiisii haystay, guri uu leeyahay ama gaadhigiisii wixiisii uu iska wato ama biilkiisi uu soo baxayo, jacaylkiina way tabantaabinaysaa oo guurkiina baad u dhaqsanaysaan. Laakiin markuu qiiq ka baxayo guurkiiba inaan u dhaqsanayn oo jacaylkii degdeg uma tabantaabinaysaan. Marka way kaabtaan waxyaabaha maadiyaadka, way kaabaan un jacaylka. Qofka doonaya inuu kaa tagaana dalool yar oo albaabka ah xataa haddii uu helo kaasuu ka dusayaa. Qofka doonaya inuu kula joogaana xataa haddii uu lug kaneeco ku taagan yahay uu kula joogaya. Intaad isleedahay maadiyaad wax ku ilaasho iyo jirhkuusan iyo jeebkuusan wax ku ilaasho olmaas. Waxaa boggeenna isu xaadhaa waa kalgacalka iyo naxariista ee ma aha jeebka iyo jidhka. Mawduuca in badan baynu hore u falanqaynay, jeebka iyo jidhka ku fogaan mayno. Qaanuunka 41aad: ka nool baa ka mudan ka meytida ah. Ka nool, qofka nool baa ka mudan oo ka miisaan weyn qofka meytida ah. Waayihii hore waxaa dhici jiray in guurku badanaa uu jujuub ku dhisnaa. Guurku sida badanka jujuub buu ku dhisnaa. Jujuubkaasna markaad dib u eegto badanka muu ahayn jujuub ay dadku iska doonayeen. Dee dadku maalin meel fadhiisanay go'aan qaateen niyo guurkan saayisaa ka dhigno ee duruufaha keensanayay. Oo tusaale ahaan marka gabadha ninkeedu uu dhinto, ninkani carruur buu ka tegayaa. Dhaqanka Soomaaliga dhexdiisa tusaale ahaan nina diyaaruma ahayn carruur darafka kale ee Soomaaliyada ama qabiil kale hadday doonaan ay islaayaanba intuu hooyadood guursado inuu carruurtiina soo kaxeeyo, carruurahan iyo reerahan dhex keeno, kadibna rag reerkiisa ayaan rag ka mida uu halkan ku koriyo iyo carruurtoodii oo nina diyaaruma ahayn. Sida aawadeed waxaa khasab ahayd in gabadhaas la dumaalo. Oo yaa dumaalaya? Ninkii walaalkii ama cidda cid ugu dhow, ninba ninkuu uga dhow yahay baa loo eegayey inuu gabadhii guursado. Oo markan carruurtaa la badbaadinayaa oo noocii dookhiiyo rabitaankii meesha way ka baxayeen. Waana sababta loogu maamaaho dumaali waa dabar caruureed. Dumaali waa dabar caruureed. Markaad ina Soomaaliyeed ahayd xilliga aad noolayd, xilligii gumaysigii ka hor iyo xilliyadii dee hore dhaqankii miyiga la joogay, ee adigoo saddex hablood iyo saddex wiille uu ninkaagii dhinto, macnaheedu waxa weeyaan ama cimrigaaga inta ka dhiman halkaas saa u kuduudaysaa oo carruurtaadaas iska haysanaysaa oo weliba bilaa ilaala ah, ama carruurtan ka ugu dhowey adeerkooda ruma ama adeerkood labaad iyo kuwan ugu dhowdhowbaad ayaad guriga u keenaysaa, aabba uga dhigaysaa. Dumaali waa dabar carruureed bay ahayd. Xagga kale marka ninka xaaskiisu ay dhimato, inantii ka yarayd baa badanka la siin jiray oo xigsiisan baa la odhan jiray, iyadoo carruurta la doonayo in aanay dayacmin. Ninkaasna dabcan markii hore xoolo laga qaaday dee laxaadlaho aanu xoolo dambu gabadh labaad ku guursaday helayn, oo taa laftarkeeda duruufaha iyadana kalifayo. Dee ninkan waxa lali wuxuu xoolahayey gabadha hore ku bixiyey, gabadh labaad xoolo intaa laguma heli karayo. Waa marka labaadee gabadha dambe xataa soo guursadaa diyaaruma noqonayso saddex iyo afar iyo shan carruur oo aanay dhalin inay iyadu hayso. Taasaa mahuraan ka dhigaysa in carruurta loo helo gabadh uu dhiig rasmiyi ugu yaaliya cad rasmiyo habaryartooda. Labadaa dhaqanna waxay ku dhisnaayeen faragashi dadkan isguursanaya ama isdumaalaya ama xigsiisankaa dibadda kaga imanayey ee aan iyaga ka imanayn, laakiin duruufuhu ay khasbayeen. Walow maanta ay arrintaasi aad u yaraatay oo aan qofna lagu khasbin sida badankaa, haddana mar walba qofka dhintay tiisii baa u timiye. Waa in ka noolna aan lala nolol aasin, ka noolna waa inaan lala nolol aasin. Waa inaan iminka la joogo wax alaaliyo wax ku jabani ma horta ciidamo iminka dumarka ma qasabtay, haddana gabadha weyna carmalka halkaa joogta wax alaaliyo wax ku qasbaya ma jiraan inay carruurta adeerkood ninka la barido, taadaa carruurta yar guursiga waxyaabaha caynkana. Sidaas lamida maaha inay bulshadeennu u aragto gabadhan qof xunoo ay tahdo muxuu ay ninkan carruurta adeerkood uga fogeynaysaa ee weyn dookheda loo tixgeliyaa. Dhanka kalena.
Dhanka kalena waa in haddii ay damacdo inay guursato, sida badankaa markiiba waxaa laga yaabaa ninka qoyskiisii iyo qaraabadiisii inay markiiba la soo boodaan, dee ninkan si ay isaga dishaabay garan weydo, Ilaahay uga hor qaaday. Markuu saa Ilahay ka hor dhaqaaqiyey, sanad ba iyadoo aan dhamaysan bay nin kale guursatay. Waa kana war qofka isagoo nool ha nool aasina, daayo qofku ha noolaade, daayo qofku ha noolaade. Yaan dadka laga xarimin wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey oo yaan lagu khasbin waxaanu Ilaahay ku khasbin, ayuu Adham Sharqaawi qodobkaa ku leeyahy. Qaanuunka 42aad ciwaankiisu waxa weeyaan isla hansaree. Dhallin badan oo cilmi nafsiga iyo dhiirigelintu ay aada ugu socdeen, isla hansarayntii iyo karaamadii shakhsiga ahayd waxay la gashay ilaa heer narjisinimo ah oo qofku uu noloshaba u arko keligii iyo kulligood. Nolosha dhanba qofku u arko isagoo qura iyo adduunka kale kusoo horjeeda. Kibirka iyo isla weynidu waa dembiyada ugu waaweyn ee uu qofku galo, naftiisana ka galo, allihiisana uu ka galo, ummaddiisana uu ka galo. Meelaha qaar se waa loo baahan yahay qab inaad lahaatad afka taagto. Ay marka lagu kibrin macnaheedu maaha mar walba isdhuldhig. Meelaha qaarna waa inaad taqaanaa sida dhulka madaxa loo dhigay, Ilaahay loogu sujuuday ee laysu dhuldhigo. Meelaha qaarna waa inaad afka taagi kartaa. Qabku noloshu qayb ka yahay. Waxaan filayaa dagaalkaasi dagaalkii uu ahaa, ma garanayo, ma Uxud buu ahaa baan filayaa. Ninkii la odhan jiray, magaciisa baa iga lumay, Abudujaana miyuu ahaa? Ninkii seefta nabiga intuu qaatay weerka cas xidhan jiray, dabeetana intuu halkaa u baxay mubaarasada yidhi ay soo baxaya, isagoo si isqaadqaad loo soconayo, uu nabiga alayhi salaam lahaa socodkaas waa socod uu Ilaahay necab yahay, mawqican oo kale mooyaane, meeshan dagaalka rag ay hayaane la sixniyo taabanayo mooyaane, laakiin socodka noocaas isqaadqaadka Ilaahay uu necab yahay. Abudujaana uu ahaa baan filaya magaciisi, idinkaa sixi doona. Marka kibirku waa waxyaaba aadka u xunxun. Isla qabweynaantii sida loo yaabka inaad isula weynaanta waa wax xun, laakiin marka qaar nolosha mahuraan bay u noqonayaan. Inaad afka taagtaa marka qaar nolosha mahuraan bay u noqonaysaa. Waxaa sidaasoo kale iyaduna dembi weyn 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 u ah oo aan badanka la dareemin inay dembi tahay inuu qofku noqdo timir xabaal taalla, inuu qofku noqdo dameere dhaar raacday, inuu dadku qofku noqdo dadku hadba dhankii u jeestaan inuu ula jeesto, isla hansarayn aanu yeelan, aanu qab isla yeelan, karaamo isla lahaanin. Qof yacni ma garanaysa inaad timir xabaal taalla noqoto, alaalaxa neef xoola ah oo xoolaha iska daba socdo xayntiisa ka mid aad noqoto, iyaduna waa dembi kale weeyaan oo aad noloshaada ka gelayso. Ma garanayo sida uu doonayo inuu noloshan macne uga sameeyo qof aan qab lahayn. Walaahi bilahi inaanan garanayn qof aan qab lahayn oo meel un iskala yara weynayn oo meel un aanu han iyo qab kaga jirin. Ma garanayo siduu doonayo nolosha inuu macne uga sameeyo. Markii ereyga kibir iyo qab iyo isla weyne lasoo hadal qaado, markiiba tii Ilaahay xaaraantilmeeyey baa loo cararaa. Taas waa in xuquuqaha aad ku xadgudubto, waa inaad naftaada gaadhsiisa maqaam ay Ilaahay xataa kaala sarrayn gaadha taadi wax walba iyadaa ka mudan. Waa ta narjasiga ta Ilahi subxana watacaala diidan. Laakiin nolosha caadiga waa inaad qab lahaataa, waa in ifan xataa islaamka qab u baahan. Soo Cumar ibnu Khadaab kii sida miskiinimada u soconaya saa islahaa intuu dabada ka laaday muu odhanin si naf loo soco, islaamku ma haysmanyiciniyo inaad dabka la isridee. Islaamku ma hayn dabka la isrido. Waxyaabaha dhalinyarada dacwadda gudbiya ee baraha bulshada jooga aan ku dhaliilo waxaa ka mid a, baraha bulshada jooga aan ku dhaliilo, in marka Ilaahay subxana watacaala qowlkiisa ka hadlayaan ay ismanyiciyaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, ha odhanin sidan jilicsan ha hadlina, si naf loo hadal. Qowlkii Ilaahay baad gudbinaysaa. Waar Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dhe, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay dhe, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa dhe. Ayuu si naf loo sheega qowlkii Ilaahay oo qable oo kor aad u qaadaysaan oo cod nool aad ku hadlaysaan, dabka haysridina. Waxyaabahan ku haystaa bay ka mid tahay. Markaa yaanu kusii fogaanine, qabku nolosha waa u mahuraan bibasaada. Intaa waxaa doontaan u fasirtaniyow, qabku nolosha waa u mahuraan, laakiin meel aanu lahayn marka la geeyo wax walba uu qarribaya, Ilahay agtiisana dembi bay kaaga noqonaysaa. Markaa ma garanayaan siduu nool yahay qof aan qab lahayn oo waxa u qalma iyo waxa qalooca kuwa aan kala garanayn, wuxuu geliyo wuxuu gudo aan kala garanayn, waxyaabaha qaar aan iskala han weyneyn, meelaha qaar inuu istaago aan iskala han weyneyn, ifra xataa dadka qaar inuu isla taago aan iskala han weyneyn. Ma garanayo qofka noocaas ahay siduu u doonayo inta uu qof jeclaado inuu noloshiisa ku halleeyo qof isagaba aanay naftiisu qiimi la lahayn. Ma garanayo. Waana nooca meelaha ka calacala ee jacayl baa wax laygagala qaban waayey, jacayl baa laygaga baxay ku cataabay ee meelaha ka baraaciye weeyaan. Qof aan qiim haddana adigu naftaada jeclayn, sideeban anigu kuu jeclaada? Haddaanan qiimiga naftaada garanayn, sideeban anigu adiga qiimi kuu siiya? Haddaanan qab iyo islaan sarrayn lahayn, sideeban anigu agtaada qab ugu dareemayo inuu dhahdaa wallaahi gabadhan waa gabadh lejanada? Adigu marka hore soo dhiso, qof caadiga soo noqo. Qaanuunka 43aad, nolol iyo geeri wadaag. Nolol iyo geeri wadaag buu ciwaan uga dhigay. Qodobkan wax badan kusii teegaali mayno ee waa uun qofkaaga inaad u aragto naftaada oo kale, sidaad dhibaatooyinkaaga aad isku karahsato isugu xamishana aad isagana ugu xamisho wixii macquula. Inta aad samayso ama si aad u dhaqantana aad isagana ka filato intaasoo kale inuu leeyahay xumaan iyo samaanba. Yacni qodobkan bibasaada waxa weeyaan Aadan baan ahay, dabciyo xunxun baan leeyahay, waan ogahay. Dabcigaa iyo dabcigaa tobanaan baan tirin karaa. Dabciyo xunxun aan leeyahay, waxyaabo xunxun aan jeclahay baa jira, waxyaabo xunxun oo badanka iga dhacaa jira, waxyaabo dembiya xataa oo haddana nafteydu ay u janjadho iga dhacaa jira, dhaqamo aanan aniga laftarkaygu jeclaysan haddana aanan doonayn inaan daayo, aan iga soo goyn inaan daayaa jira. Waxaasoo dhanna waan ugu cudur daarayaa naftayda. Inan baan beri ka maalin jeclaanaya ama aan guursanaya, nolol la wadaagaya. Inantan iyaduna intii in lamida bay leedahay, intii in lamida bay leedahay. Laga yaabaa dhaqamadeeda qaar ama aniga dhaqamadeeda qaar inay macquul u muuqan waayaan oo darafka kale ula muuqan waayaan, oo darafka kale ay ula muuqan waayaan. Kuwii aan macquulka u muuqan waa meeshood, laakiin wixii macquulka u muuqdo qofkan ha sugin dee qof malaa'iga. Adigu inta ciladooda xunxun aad leedahay in lamida ka aqbal qofkanna inuu yeesho, ku aqbal weliba sida adiguba isugu aqbalsan tahay, isna kuwaaga ha kugu aqbalo. Markaa nolol iyo geeri wadaag waxaa looga jeedaa jacaylka marka laga hadlayo, markiiba jacaylka waxaa laga fekeraa uun wanaag iyo isulaab xaadhnaan iyo isulaab furnaan iyo dad waxaan ku uri sidaas nimco ugu jira iyo meel waxaan ku uri leedhisaa dadka u marayso timuhu filqanayaan. No, meesha brother maala yacni nimo iyo macnaba waa la wadaagaya, nolol iyo geeriba waa la wadaagaya, siloonaan iyo samaanba waa la wadaagaya. Mayla socotaa? Wax waliba meesha way yaalla. Qaanuunka 44aad, jacaylka waa la qadariyaabaa ciwaan waa jacaylka waa la qadariyaa. Wuxuu ku leeyahay Adham, dabciga aadamaha ayaa ah inay jacaylka qadariyaan. Aadamaha waa wax ku abuuran ereyga jacayl marka la yidhaahdo inay sidiisa u qadariyaan, dadka isjecel iyo qisooyinkoodana ay qadariyaan, si dhegaraaricilina ay badanka u dhegeystaan. Waa fidra inagu abuuran, waa fidra inagu abuuran inaynu jacaylka iyo dadka isjecelba aynu aanay danaha shakhsiga ah badanka nagala dhaxaynin. Aan qofkan dee gabadhan jeclaa iminka haddii nin kale uu jeclaa dee iyadu kuma farxayo moogta, laakiin qofka markaadan dana shakhsiga kaala dhaxaynin ee halkaa ka aragtay inan iyo inan isjecel, naftaadu sibay u jeclaanaysaa labadan qof inay ishelaan, labadan qof in la isu daayo. Qofka ku dhex jira walow xataa hadduu saxsan yaho isagu danta ka talinaya, sibaad u dhibsanaysaa. Waa fidra inagu abuuran. Filimada markaan daawanayna eeg, inankii inanta isjecel inay ishelaan sibaynu ugu farxnaa. Filimada ugu waaweyn ee scamka ah ee adduunka la matelay waxaa ka mid ah filimka Titanic. Filimka Titanic gabadh ayaa nin bay filimka bar hore ay ugu dambeysay madax baan ka kala ilaaweybe. Gabadha yar aktaradda ahi nin hantiile abay guursanaysaa, ninku uu ka heliyaan ku guursado odhanaya, way yeelaysaa iyadoo ninkan lacagtiisa ku gashay. Haddana xaggan gadaashiisa iyo dhabarkiisa ayay ninkan yare kale ee Leonardo DiCaprio kula sheekaysanaysaa. Caqliga caadiga ah markaad ku fakiraysid, gabadhan iyo Leonardo way khaldan yihiin, waayo Leonardona gabadh la qabaabu la sheekaysanaya doonan oo nin kale u doonan, gabadhanna waa khaayimad gogoldhaafyo samaynaysa, waa khaayimad gogoldhaaf samaynaysa. Labada qof waa khaayimiin. Laakiin markaad filimka daawanayso, saamaynta waxa la yahay jacaylku uu leeyahay daraaddeed, ninkan hantiilaha ahi isagaad eedda saaraysa, ee dhalay weeyaan baad leedahay. Dadka isjecel muisu daayo, jacayl xaasid ma waayo. Mayla socotaa brother? Dadka isjecel muisu daayay baa taagan tahay. Hadda waa gabadh gogoldhaaf samaynaysa, gogoldhaaf caadi oo sharaf la samaynayso, aan garanaysa dee gaadhiga dhexdiisa wixii ka dhacayay, iyo nin gabadh la qabo gogoldhaaf la samaynaya oo haddana eeddii aynu saarayna ninkii gabadha qabay oo wax alaali wax dhibaataanay ku qabin, ee keliya ninkan ay jeclaatay leedahay qalbigayga ninkan raacay. Waa filimada scamkii ugu waaweyn ee laynaga gaday weeyaan caruurnimadeennii. Dib baan aniga lafteedu intan ka fahmin, intii hore dhan maan fahmin. Jack baan la socday anigu, Leonardo DiCaprio. Marka haddii aan qofkan dan rasmiya ka lahayn, labadan qof ee isjecel midkood, wax fidro kugu abuuran oo gudahaaga ku abuuran baa jeclaysanaysa dadkan isjecel inay is helaan. Filimada marka daawanayso kale eeg, waad nacaysaa qofka labadan qof isjecel ku dhex jira, adana xataa eegan jacaylkoodana masaxay mise waa khaldan. Waa sababta filin kasta oo la matalo jacaylku uu qayb uga yahay. Limaada? Laana jacaylka nafsada binaadmigan ka maarmin, fidrada binaadmigu uu qayb ka yahay filin kasta. Filinkan waa cadaab, waa dhamac, waa dagaal, waa drugs iyo gangs, waa balaayo. Jacayl baa qaybkaa niya gabadh baa meel halkan is jecel oo gacmaha is haysto, meel halkan is dhudhunkanaya. Ninkii u dambeeyey ee Elmancho miyaa la odhan jiray ee Mexicaanka ahay la dilay, dee gabadhu jeclaa daraaddeed baa lagu dilay oo meel ku khiyaantay, cashiiqadu ahayd oo meel ugu qarsooray. Marka jacaylku waa waxyaabaha adduunka uguna xalada badan leh, xiisahooduna aanu dhammaan, ma dhammaado xiisihiisu. Filim kasta uu ku jira, sheekafaneed kasta uu ku jira, sheekafaneed kasta oo aad akhrido, nin iyo gabadh isjecel baa meel ka soo gelaya, jacayl baa meel ka soo gelaya sheekafaneed kasta, filim kasta kadalik. Marka wax jacaylka jecel ayaa inagu jira oo fidradeenna qayb ka mid ah, fidradeenna qayb ka mid ah oo xataa markaynu filimada daawanayno labada qof is jecel wax qalalaas oo yaro dhex galo waynu la naxnaa. Qofka fidradaa saliimgahay ay weli u badqabtaa, marka ay weli u badqabtay fidradaasi aanay ka dhaawacmin, dadka is jecel wuu isla jeclaadaa, wanaagoodana wuu ka shaqeeya haddiiba uu awoodo. Si qofka ay fidradaasi ka fasahaado ee isaga qalbigiisa lagu tuntay boqolaalka jacayl lagaga baxo ee jacaylka ka aamin baxaa, waa kaa xataa haddaanu wax u geysan karin dadkaas ama aanu kala kaxayn karaynin, ugu yaraan qalbiga iskala nacayay odhanaya waxan yaa kala kaxeeyo kala fujiya, dhaway dhaqan xun yihiin be, meel bay isku dhundhunkanayaan.
Waayahan ay fidradaas wanaagsan in badan oo ka mid ahay fasahaadayna, waa mahuraan in noloshaada shakhsiga iyo taada lamaankuba ay ku dhowranaadaan oo aanu dibadda usoo bixin. Xogtaada shakhsiga ee adigiyo lamaankaaga idinka dhexaysa aanay dibadda usoo bixin waa mahuraan. Qaanuunka 45aad, hinaasuhu waa midho ka bislaada jacaylka ayaa ciwaanuha. Hinaasaha ama masayrku waa fidro aan aadamaha uun ku abuurnayn ee xataa xayawaanka ku abuuran. Waa dareen ka tarjumaya lahaansho iyo in qofkaagu uu yahay seeraha iyo xuduudda sharaftaada, qofka kusoo siqa ee kasoo agdhowaadana uu xuduuddaada kusoo tallaabay. Waa dareen aad u wanaagsan oo qofka aan lahayn ee dayuuska ahi uu nabigu alai slat slam inoo sheegay inaanu jannada urinaynin. Haddana haddii uu xuduudihiisa dhaafo, xuduudihiisa dabiiciga haddii uu dhaafo, hinaasahaas ama masayrkaasi waa mid ka mid a cudurrada adduunka ugu xunxun. Philophobia si faahfaahsan ugaga hadli doonaa insha Allah markaynu gaadhno bahalkan hinaasaha. Halkan ku furfuri maayo. Waa mid ka mid a xanuunada ugu halisiisana qofka biniaadmiga ku dhaca. Qaanuunka 46aad waxaa ciwaan u ah duruufuhu waa marmarsiinyo, qofkuna wuxuu doonayo wuu u dhabar adaygaa. Duruufuhu waa marmarsiinyo, qofkuna wuxuu doonayo wuu u dhabar adaygaa. Qolada reexamarkaan dacaayadeeye, qolada reexamarkaan la kaftimo, qolada reexamarkaa dadka badanka Muqdisho ka yimaada ee halkaan ku bartay iyo kuwa baraha bulshada aan ku arkay iyo qofkaas waxbuu samaynaya, waxan waa wax khaldan ama waa wax aad adigu aan si un wanaagsanayn. War maxaa kugu kalifay baad leedahay. Wuxuu ku leeyahay, "Abuu, dan iyo duruuf ay geysay." Labadaa erey la yihahdo dan iyo duruuf, dan iyo duruuf waa laba erey oo cudurdaar waa wax kasta oo qofka reexamarka uu samaynayo. Reer Muqdisho waa idigu soconayaa. Wax kasta oo qofka reexamarka uu samaynayo waa laba erey oo cudurdaar waa. Mid baa diinta ka baxaya, "War maxaa ku dhacay?" "Abu, dan iyo duruuf ay iga saartay." Mid baa mid caayaya, "War maxaad ninka wacaya?" "Abu, dan iyo duruuf ay geysay." Mid baa wax kastoo adigu ka fikir, khalad baa la samaynaya, dan iyo duruuf ay geysay baa laga odhanaya. Marka la yimaado duruufaha iyo waxyaabaha la midka ah, sida majority-ga waa marmarsiiyo. Waanigii hadalkii hore kusoo marnay, qofka ku doonaya haddii uu doonayo inuu kula joogo, haddii lukaneeco uu ku taagan yahay wuu kula joogaya. Haddii laakiin uu doonayo inuu kaa tago, dalool yaroo albaabka ku yaalla buu ka dusaya, ka baxaya, xataa isagan albaabka iska furin. Duruufaha waxaa la yihahdaa waa marmarsiinyaha ugu wacan ee wax kastaba loo helo, laakiin qofku wuxuu sida dhabtaa u doonayo ee uu u dhabar adeego aakhirka uu ka midho dhaliyaa, oo waaba waxyaabaha natiijada ugu wanaagsan laga gaadho adduunka. Way jiraan xilliyo nolosha oo dhami ay si bows kaaga gelayso, si bows kaaga gelayso, hakashahay si kaaga gelayso. Jacaylka qura maaha, nolosha oo dhan ma subaxyada qaar intaad soo kacda miyaadan isweydiin horta maxaad ka noosha noloshan horta waa nooca, miyaadan isweydiin oo aanay noloshu si kugu noqonin? Mararka qaar baa nolosha dhami bows kaa gelaysa. Waa xaaladaha gudgudoonka nafsada biniaadmiga. Weliba waxaa filaya dadka waddanka jooga malaha ma dareemayaane, dadkaygan meelahan ku silcaya baa dareemaya, qurba nacaska iyo meelahan inta qurbaa joogtee iyo dadka aadka u shaqeeya badanka maskaxda ka daala. Iyo subax baad kacaysa misaad oranaysaa, "Waay, maxaa horta u shaqaynaya?" Maca shaqada qabanaysaad nacaysa. Mararka qaar midna arag inaan YouTube kala 30 cashiyo bilbiliya ka maqnaado, habeen baan iska soo taagaya. Aniga waxaan naga daa barnaamijyada diyaarin karin inuu nafs bugaagtaada iyo waxaaga iska akhriso cool meela socotaa. Markaa marmar baa jirta nolosha dhan ay si boosiyaha kashe kaaga gelayso, laakiin dadka nugul ee xilliyadaas israaciya xitaa inay isqurgooyaan ayay duruufuhu ay isqurgooyaan bay duruufaha cudurdaar uga dhigtaan. Qof sidaasoo dhan u nugulna marka horeba noloshaadaadan ku hadlayn karayn. Inaguma jiro qof suuraysanaya in noloshu ay roog cas kusoo dhaweynaysaa. Qofna halkii uu doonayey ma joogo noloshan aynu maanta taagana, qofna halkii uu doonayey ma joogo, qofna wixii uu sida dhabtaa u doonayey ma wada helin. Laakiin duruufahaas ciddii la baaxaa degta, duruufaha inagu xiran ciddii la baaxaa degta ee la loolanta ayuunbaa aakhirka guusha hananaysa. Ciddii isu dhiibtaana wax walba farahay uga qaadaysa. Qof kastoo inaga mid meel buu ku taamayaa aanu weli gaadhin. Xataa hadduu gaadhay meel uu hore ugu taamayay, meel kaloo ku taamayaa. Laakiin moor uu duruufaha la loolamo waa moor uu higsigaa ka agdhowaado. Haddii laakiin uu duruufaha isu dhiibo, higsigaana wuu daayey, noloshana saasay isku daynayaan. Qofka nugul ama aan qaangaadhnimada caqliyad gaadhini, albaabka koowaad ee ku xidhma ayuu weligiiba hortaagnaadaa. That's the problem. Albaabka koowaad ee ka xidhma saa u hortaagnaanaya, isagoo sugaya albaabka in laga furo ama iskaba daayay inuu xataa gargaraaco. Qaanuunka 47aad waxaa ciwaan u ah qalbigaaga raac, caqligaagana hore usii qaado. Marar badan baynu falanqaynay qalbiga iyo caqliga farqiga u dhexeeya, oo ah qalbiguna inuu yahay caatifi, waxaasaan doonaya iyo waxaasaan diidaya yaqaan, caqliguna uu yahay caqlaani, waxaana sax iyo waxaana khaldan yaqaana. Ereygan ah qalbigaaga raac waa weeraha badanka filmadan ka maqli jiray, dhawaaqa qalbigaaga raac. Dabeetna waxaan u aqaanay nooc doqonnimo ah iyo nooca waxaan baan doonaya keliya waxaan sameeyo inaan ismaqiiqoon waxyaabihii caqlaaniga ahaa oo dhan isha ka qarsado. Berigii hore aad baan caqlaani u ahaa, laakiin xaqiiqadu waa in nolosheenuba ay tahay qalbiga iyo baabaha. Xaqiiqadu waa caynka.
Xaqiiqadu waa in noloshaadu ay tahay qalbiga iyo baabaha. Waxyaabaha nolosheena muhiimka u ahoo dhammi, magaca doonto ku sheeg: jacayl dhe, naxariis dhe, dabci wanaag dhe, isjeclaan dhe, kalsooni dhe, deeqsinimo dhe, geesinimo dhe, huritaan dhe, nafur dhe, hiil dhe, hoor dhe, dadla dhaqan dhe, ballan oofin dhe, rabitaan dhe, han dhe, himilo dhe, yididiilo dhe, dhammaantood waa arrimo qalbiga iyo caadifad la xidhiidha. Dhammaantood kuwaas waa kuwa sida rasmiga qalbiga iyo caadifada ula xidhiidha. Kuwa dibadda ka ahe maadiga ahina macna ma samaynayaan haddaanu qalbiga ogolaanshiya ka haysan. Ka war haddaad iminka tahay milyaneer, gaari alaaliya gaariga doonto aad kaxaysan karto, private jet aad leeday adiga kuu gaaro, dal ilaa dal aad ku duuli karto, baasaboorka adduunka uga duwan aad haysto, wax walba isugu kaa fadhiyaan, kuwana macna beelaya. Waxaad arkaysaa qof PhD qaato oo isdilayo, tareen isu dhigaya, mid milyaneer oo isdilaya. Waay? Waxan baa macna beelay. Wax allaaliya waxaynu hayno waxa macnaha u samaynaya waa qalbigan iyo siduu dareemayo. Halka milyan ee doolar adigu aad leedahay, waryaa, kun qura aniga iga soo fujiya, kun qura heedhe, nin baa wag yaallaayo, wax allaaliya wax macnaanu kaaga samaynay. Nolosha oo dhan waxaad arkaysaa inay tahay macnaha. Aabbaha ubadka dhalay, 10-ka carruurka meelaha, 10-ka dumarka kala duwan intuu kaga dhalalay meelaha kaga tegey, ubadkii baa la macna beelay. Sidaa wax macnaa u samayn maayaan. Intuu nolosha kusoo biiriyay habeen buu meel ku qabo kaga dhaqaa, wax alaaliya wax macnaa lama le. Waxa xataa ka baxsan wixii qalbiga gudihiisa ku abuurnaaye dareenadan aynu soo sheegnay ahaa ee maadiyaadka ee dibadda ka qalbiga, waxa macnaa u sameeya waa isla qalbiga laftarkiisa. Waa mahuraan markaa inaad dhawaaqa qalbigaaga u dhug lahaataa, laakiin dhibtu waa in aad qalbigaaga u qura dhegaysato oo caqligaaga waana majaraha u qaban oo caqligaa dacal sii dhigato. Caqligu waa jaangooyaha dareenka qalbiga. Ma saxan yahay mise waa khaldan yahay waxaan la dareemayaa buu jaangooyaa. Hadda ma ku habboon yahay mise kuma habboonin, dib ha loo yara dhigo, hal hakiyu ayuu jaangooyaa. Sidee loo dhaqan gelinayaa buu caqligu jaangooyaa, qorshuu dejiyaa, dhankee laga bilaabayaa buu isweydiiyaa, maxaa tallaabo ah ee la qaadi karaa buu isweydiiyaa, tan marka la qaada maxaa xigi doona buu isweydiiyaa. Sidaa awadeed caqligu wuxuu jaangoynayaa oo qaabaynayaa dareenada caatifadeed iyo dhawaaqa qalbigaaga. Markaasaad noqonaysaa qof waxa uu doonayo ama meesha uu janjeero libin iyo wanaag ka gaari karaya. Marka dhawaaqa qalbigaagana raac, caqligaagana hore usii qaado. Qaanuunka 48aad waxaa ciwaan u ah gacalle qura oo aan la lamaanayn. Gacalle keliya oo aan la lamaanayn waa qodobka aynu oofinta kaga soo hadalnay. Qodobka aynu oofinta markaynu ka hadlaynay soo falanqeynay aynu nidhi war oofin lahaa qofka markaad wax meel la dhigto ku ekow isaga, oo haddaad isaga waxba ka afkari weydo intaad faraha ka qaado, aad magaalada Ilahay indhaha u qaybi, intaad caadi u fasaxdo. Laakiin shaafalataysiga qalbi biniaadmiinaad ku shaafalataysata ka ilaali. Qodobkaas weeyaan. Si haddana dhanka kale gacalahaas marka la iswaayo dabadii in gacalle kale xidhiidh lala wadaagaa haba yaraatee wax laaliya wax eeba male. Oo hadalladan markaynu hasaawanaynu isnahno adigu haddaad tagto gabar dambe la hadli maayo, waxaasi iyagu axday ku qabanaya hadhow ma noqonayaan. Iska hadallo nooc xaasaawo ah iyo kaa keenaya bay noqonayaan iyo caadifadii. Waa kale laba mawduuc. Qaanuunka 49aad waxaa ciwaan u ah midaynta gacalayaasha isjecel. In la mideeyo gacalayaasha isjecel, in laba qalbi oo jacayl aan xumaan loogu gabanayn uu ka dhexeeyo la mideeyaa waa dun wanaag iyo karaamo. Fidrada saxda ee aadamuhuna waa sidaas, sidan horeba usoo xusnay, oo aadamuhu marka fidradaadii saxda ahayd Ilahay ku abuuray ay ku bad qabto, waxaa kugu jira dareen jecel dad kastoo isjecel oo isla jecel inay jacaylkooduna sii waaro, iyaguna ay ishelaan. Sida aawadeed mar kastoo fidradaadaasi ay nooshahay, dadka isjecel sidaad u midayn lahayd baad ka shaqaynaysaa. Qaanuunka u dambeeya, 50aad. Marka qaanuunkan waxaa ciwaan u ah jacaylka waxa ugu wanaagsan ka dhowrsoon. Faahfaahinba qaanuunkan uma baahna. Jacaylka waxa ugu wanaagsan jacaylka dhowrsoon. Ka xog ahaan dhowrsoon ee aanu warkiisu suuqa oolin, ka dareen ahaan dhowrsoon ee lamaankiisu aanay difaaca ku kala jirin, ka damiir ahaan dhowrsoon ee aanu qofba qofka kale ku danaysanaynin. Jacaylka noocaasaba ah jacaylka jacaylada ugu wanaagsan layshubo. Jacaylku waa sida dadka caamada ah oo kale, sida dadka caamada maaragtay suuqa iska jooga oo kale. Kadibna markuu dhowrsooni rasmiya yeesho wuxuu xidhaa taaj, markaasuu boqor noqda. Dhowrsoonidu waa qodobka jacaylka bayska waa. Walidaalika baan marar fara badan uga hadlaa mawduuca ah wixii jidh la xidhiidhay in dib loo dhigo lahakiyo guurkan meherka lagu sheegaya waa jidhkoo la isu fasaxay. Inankan iyo inantan waa laisu meheriyey, macnaheedu waxa inankan iyo inantan jidhkooda waa la isu fasaxay. Hadhow yaan lagu ceebaysan uurarkoodii iyo carruurahoodii iyo waxyaabihii meesha ka yimaadey, iyagoo meelaha gacmaha is haysta ama laabtiis gelinaya dad aragtaan. 50-ka qaanuuna jacaylka ee saddexda xalqadood aynu ka samaynay, waxaan filayaa wax fara badan iyo macluumaad fara badan inaynu ka kala faa'iidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.